Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalsan, kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qeyb galay shirka ganacsiga Soomaaliya iyo Shiinaha. Dowladda dalka Mareykanka ayaa meesha ka saartay rajadii laga qabay in Somaliland in Mareykanku uu aqoonsado. In ka badan 200 oo arday ayaa waxa ay heleen waxbarasho mixno lacag la-aan ah. Intaasi waa qodobadii wararkeena. Kusoo dhawaada daawade, kusoo dhawaada wararka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qeyb galay kulan looga hadlay arrimaha xiriirka ganacsiga Soomaaliya iyo Shiinaha. Alfa ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey shir muhiim ah oo looga hadlayay isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa sharaxay siyaasadda maalgashiga ee dowladda iyo fursadaha kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale soo bandhigay qorshaha isbeddelka qaranka ee loo soo gaabiyay NTP iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay ganacsatada Shiinaha in Soomaaliya diyaar ay u tahay inay soo dhaweyso, isagoo ku casuumay inay si toos ah u sahmiyaan fursadaha waaweyn ee dalka ka jira. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xusay meelaha mudnaanta leh ee iskaashiga Soomaaliya iyo Shiinaha, kuwaasoo ay ka mid yihiin horumarinta tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah, kobcinta beeraha iyo dhaqaalaha xoolaha, iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Shirkan oo loogu magacdaray isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo Shiinaha waxaa iskugu yimid in ka badan 100 shirkadood oo Soomaali iyo Jeenees ah, iyagoo ujeedadu ay ahayd in la xoojiyo iskaashiga dhaqaale iyo maalgashi ee labada dhinac, ayna Soomaaliya noqoto xarun muhiim ah oo ganacsiga iyo isku xirka Carabta, Afrika iyo sidoo kale Aasiya. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Dowladda Mareykanka ayaa meesha ka saartay aqoonsi ay siiso maamulka Somaliland. Uu karday ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Xiisad horleh ayaa kasoo korortay aqoonsigii Somaliland ee uu u ololeynayay senatar ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo badanayeen cadaadisyo la xiriira in dowladda Mareykanka lagu cadaadinayo inay aqoonsato maamulka gooni isutaagga ee Somaliland, ayay dowladda Mareykanku sheegtay inaysan aqoonsanaynin qayb ka mid a Soomaaliya. Mareykanku waxa uu sheegay in si adag uu ugu taagan yahay siyaasadda muddada dheer soo jiitamaysay ee ku aadan taageeridda midnimada Soomaaliya, islamarkaana aynan suuragal noqon karin in uu taageero qayb ka mid a Soomaaliya oo doonaysa inay waddan noqoto. Maraykanku waxa uu aqoonsan yahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka oo la hadlayay warbaahinta Fox News. Waxa uu hoosta ka xariiqay mowqifka rasmiga ah ee Washington. Inkastoo Somaliland ay 30 sano ku raad joogtay madax bannaanida, haddana Maraykanku waxa uu weli ka go-an tahay, buu yidhi, taageeridda midnimada ee uu siiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, fadhigeeduna yahay Muqdisho. Maraykanka in doodaha la xiriira Somaliland inta badan ay jahwareeriyaan arrimaha Geeska Afrika, horumarka guud ee Soomaaliya, ammaanka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda dibadda. Ilowareedyo ku xeel dheer arrimaha Maraykanka waxay sheegeen in Somaliland loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo maadaama ay ka mid tahay Soomaaliya. Hadalkan waxa uu yimid kadib markii Ted Cruz oo ah senator ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka uu ku baaqay in la aqoonsado Somaliland, isagoo tusaale usoo qaatay inay buuxisay shuruudo badan siduu hadalka u dhigay, laakiin taasi weli ma dhicin. Ololaha aqoonsi raadinta ah ee Somaliland waxa uu soo jiitamayay muddo dheer, waxaana maamulka madaxweyne Trump muddooyinkii ugu dambeeyey lagu cadaadinayay inuu aqoonsado Somaliland oo ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
200 oo arday ee wax ka baratay qeybaha kala duwan ee waxbarashada dalka ayaa waxay heleen waxbarasho mixinad oo lacag la-aan ah, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Marya Ladan.
Geedkan aan taaganahay mar ayuu ahaa iskuulka deegaanka Caliyaale oo ay wax ku baran jireen 80 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Haddase waxay nasiib u heleen afar qol oo ka kooban fasallada hoose, dhexe, sare Oo ay si isku tashiya ugu dhiseen dadka deegaanka, waxaana wax ku barta 200 oo arday, walow ay jirto caqabad ah in fasaladu ay ku yar yihiin ardada.
Deeqa Macalin Hadaafow, maamulka iyo asaasaha iskuulka Caliyaale Primary and Secondary, ayaa sharaxday siday ugu dhalatay aragtidan iyo caqabadaha ay kala kulantay bulshada.
Caqabadaha ugu weyn ee wajihi jireen markii geedka hoostiisa ardayda ay wax ku bari jireen waxaa kamid ah in ay dabeel xoogan ay imaado, ardaydii ay indhaha dabeeshii ka duugto. Iskuulka dadka waxay aaminsan yihiin horta sidiisa banaan waa dareemi kartaa, yacni wax markay gabar wado aadaa loo yasaa, suurtagalna ma ahan yacni waxay gabar wado in ay meel fiican gaaraan.
Dhanka kale, Nuur Cabdulle Macalin oo ah guddiga iskuulka deegaanka Caliyaale ayaa sheegay siday uga qayb qaateen dhismihiisa.
Gabadhan macalimada Deeqa ayaa waxay markii hore aasaastay 6 sano ka hor iskuulkan. Markii muddo hal sano ee waday ayaa bulshada deegaanka ayaa u kaceen. Waxaan is dhahnay gabadhan far kaligeed foolma dhaqdee, maadaama uu iskuulka uu yahay hal qol, waxaan is dhahnay qolalkan fasalada oo jooga kuma filne, xoogay u waasiciya. Sidaas ayaan maaragtay deegaanka ugu kacnay. Intaa arkaysiinoo hadda qolol ahaana maaragtay deegaanka ayaa dhistay.
Muna Cabdulaahi iyo Xasan Cabdulaahi oo ka mid ah ardada dhigatay iskuulka ayaa sharaxay caqabadihii ay soo mareen iyo waxa hadda ay jeclaan lahaayeen in iskuulka loogu daro.
Geed hoostiisa wax nagula bari jiray, balse hadeertaan sida uu uga fiican yahay, maasha Allah. Roobaa xafaraa gudi jira, buwaagto kaleenta roobaa ku dii jira. Geedka wuxuu leeyahay xajiiman iyo waxyaabahaas, dhibaatooyin badanaa ka jirta.
Caqabadaha oo iskuulka oo kusoo baranay waxay ahayd unukoo geed hoosteyna oo wax ku baran jirnay, oo roob iyo xajiin iyo dabeelo iyo amaa jireen oo ku dhibaato jirnay, iyo haddaan oo noola dhisay jigad oo haddaan oo waxaa jira culeys oo waxa ah culeys oo waxa ah oo kuleel aamusan iyadoo jiro. Haddana waxaa aan rabnaa inaa oo sar ama noola dhiso oo cariiriga aan ku dhamo.
Maryan Cabdiqani Xuseen, Bilan Media, deegaanka Caliyaale.
Mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa qaab farshaxan ah wuxuu kusoo bandhigaa sawirro muujinaya nabadda ay weliba dad caan ah, sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinayso Faadimo Cabdiqaadir.
Farshaxanka Soomaalidu waxa uu leeyahay taariikh fac weyn oo qani ah, taasoo kasoo bilaabata sawir gacmeedyadii hore iyo waxyaabaha la qoro ilaa ay kasoo gaarto fanka casriga ah. Sawir gacmeedku ama farshaxanka waa hidda dhaqameed kaalin weyn ka qaata dhisida jiritaanka qaranka iyo garaadka ummadda. Waxa uu door muhiima ka cayaaraa soo nooleynta taariikhda bulshada. Ka hor dagaaladii sokeeye ee dalka waxa uu lahaa madxafyo, maktabado, tiyaataro iyo xarumo lagu ilaaliyo waxyaabaha farshaxanka ah ama sawir gacmeedyada.
Farshaxanku wuu kala duwan yahay. Marki farshaxanada qaar waxay qaataan isbuuc, kuwa qaar waxay qaataan 2 ilaa 3 maalin. Hadda sawirkaan oo kale saacadihiisa markii laisku dardaro 12 saac oo toosay qaadan doontaa in la sameeyo si wax qurux badan loo soo saaro, ma garatay?
Maslax Cabdi Daahir waa daayar isku howlay inuu markaasi sameeyo sawir gacmeedyada. Waxaan ku booqanay xaruntiisa uu ku sameeyo sawir gacmeedyada ama farshaxanka, waxaana uu inoo sheegay inuu yaraantiisa uu jeclaa inuu wax sawiro.
Farshaxanka waxay ahayd anigoo yar xilliga aan bilaabay. Hibo waaye Ilaahay mataqaanaa i siiyey. Waana yaraa, zaaid aan u yaraa, 2007-dii, 2008-dii, hadda maahan. Xilliyadaasaan bilaabay artist. Markaan bilaabayna jacayl oo ku qabay. Intaas aan waday farshaxanka caqabado badan kala soo kulmo uu kamid yahay inaan waxyaabahaas wax lagu sameeyo aan heli karin, qalabkii inaan la heli karin, in mataqaanaa meel aan wax ka siyaadsada aanan heli karin. Danta waxay u kaliftay inaan sanado badan soo rafaado.
Waxaan hoygiisa kusoo booqanay macalin artist ah, run ahaantii soo bandhiga sawiro dhowr nooc uu ka sameeyo, kuwaas oo ka turjumaya nabadda iyo marxaladihii kala duwanaa uu wadankan soo maray. Waxa uu soo saaray jiil cusub oo gaaraya kuwaas in ka badan 800 oo arday oo ugu talagalay inuu ugu faa-iideeyay khibradiisa artisnimo ee markaasi uu kusoo howlanaa in muddo ah. Waxa uu hadda gacanta ku hayaa sawir markaasi aada u qurux badan, nabaddana ka turjumaya, iyo sidoo kale bandhig uu sameeyo ay kamid yihiin sawiro mas-uuliyiin dowladeed iyo siyaasiyiin. Weliba sawirka hadda iga dambeeya ee muuqda oo aada ujeedaan sida quruxda badan uu usoo saaray. Maslax higsigiisa ayaa ah ka dhabeynta Iyo sare u qaadida waxyaabaha artiska ah oo qeyb weyn ka qaadanayaan qurxinta ama bilicda magaalada Muqdisho. Waxaana halkan inta badan ku imaada dad ajaaniib ah oo inta badan dalkeena usoo dalxiis taga, kuwaas oo ku dhiirigeliya shaqada adag markaasi uu hayo. Waa macalin artiste kuna dheereeya sameynta farshaxanada noocyahooda kala gedisan. Maslax ayaan weydiinay duruufaha adag ee uu kala kulmay sameynta sawir gacmeedyada iyo waqtiga uu markaasi soo bilaabay.
Muhiimadda ama caqabada ugu weyn oo farshaxanka uu leeyahay waxaa waaye dadkii inaad ka dhaadhacsii karin horta, maxaa la dhahaa, farshaxankan iyo muhiimadiisa. Wax kaloo caqabada hadda farshaxanka hortaagan ma jiro, iyo suuq la-aan wax la dhaho. Soo suuq la-aanta, suuq waa soo bandhigaynaa annaga, laakiin dadka ama 100, 1 milyan oo qof markay ku daawato, waxaa helaysaa shan qof oo isku xiran ama shan qof ama saddex qof oo adiga sawirkaa soo dalbata. Inta badan, maxaa la dhahaa, dadku waxay jecel yihiin inay daawadaan buubuuniya, laakiin inay lacag ka bixiyaan ama kan ay lacag ka bixiyaan ma aaminsana. Waxaa jiro dad ajaanib ah oo wadanka imaada, jecel wadan walba kala jarkiisa iyo dhaqankiisa iyo wax walba oo nabadiisa inay ka hadlaan. Dadkaasoo kale markay magaalada imaadaan, tiimka la shaqeeyo kale way noo keenaan si ay u arkaan dhalinyaro Soomaaliyeed iyo farshaxan. Kuwa qaarna ma aysan aaminsaneen xitaa farshaxan Soomaali ay samaysa inuu jiro. Markayna arkeen waynala cajabeen inaan xataa dhalinyaro aan soo saarno oo annagiina aan dhahnay weligeen farshaxan meel kamaana baran ama jaamacadda maana galin, see suuragal ku noqon kartaa ay aaminsan yihiin. Marka waxaa wadankooda markay ay ku laabtaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga sheekay doonaan ama dalka Soomaaliya ay kusoo arkeen xirfadahan kala duwan iyo dhalinyarada iyo nabadda ka jirto. Waxyaabaha Googleka markii lagu qoro Soomaaliya nabad maahan, Soomaaliya markii lagu qoro waxyaabaha nabad la-aanta ee soo saaraya, gudaha wax ka jira iyo bilcagsi isku yihiin.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaana warkeenii habeenimo waa nageynta.